Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Soo dhawaada mar kale. Beryahan haddii aad weydeen, waxaan ku mashquulsanaa ilaa 2 beri video sooma aana gelin. Fiidiyoyaashii aad iga barateen oo itusoo itaabsiyaha beryahan sooma aana gelin. Sababtana hadda ayaan idiin sheegaya insha Allah. Videogan la soco. Video dheer maaha, waa video yar aan ku faahfaahinayo wax yar. Okay, course-kii aad iga wada sugeydeen ayaan horta marka hore hambalyo idiin wadaa ee hambalyo iga guddooma insha Allah. Asxaabtii aad iyo aadka u faraha badneed ee WhatsAppka igala soo xiriireysay ee igu dhiirigeliyeen ama noo idhaheen noo diyaari course cryptocurrency ah ayaan hambalyo maanta u wadaa. Hambalyo ayaan leeyahay. Course-kii waa kan ahaa, waa idin diyaariyey, wax yar ayaa ka dhiman. Editingkii waa ku dhameeyey, waa duubay. Adiga wax yar oo adiga lix, afar cashar ama shan cashar mise lix hadday ugu badato ah ka dhiman insha Allah. Beryahan cashirkaas ayaan ku mashquulsanay. Cashiradan oo dhan haddaa ujeedid waa cashiradii aan course-ka ugu talagalay cryptocurrency qaybteeda trade-ka ah ayaan ugu talagalay. Cashiradan oo dhan beryaha aan ka maqnaa, 2 beri, 3 beri aan ka maqnaa, cashiradan ayaan diyaarinayay. Soo marka halkan ka bilow ilaa halkaas oo dhan waa cashiradii course-ka qaybta cryptocurrency trade-ka ah insha Allah. Cashiradan hadda mar dhow ay live noqon doonaan. Cashiradana waxaa lagu qaadan doonaa barteena aan ku leenahay website-keena ayaan soo dhigi doonaa insha Allah, xirfad.net. Halkan haddii aad imaato, Chrome-kaada aad imaato, waxaad ku qori kartaa xirfad.net. Okay, waxyar isuga. Halkaasaad waxaad ku qoreysaa Google ama Chrome-kaada, waxaad ku qoranaysaa xirfad.net, website-keenii oo iska lahay YouTube-ka Somali Crypto One insha Allah. Sidaas marka uu kugu soo baxo, sida la isaga diiwaan gelsho iyo wax dhan video kale ayaan kasoo samayn doonaa insha Allah. Asbuucan gudihiisa, berri ama berri dambe, course-ka waa soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala, qaybtiisa koobaad oo complete course ah, sida trade looga ganacsado adigoo ka ganacsanaya suuqa crypto currency qaybta trade-ka. Qaybta dambena waxay noqon doontaa insha Allah investmentiga ayaan cashirada dambena kusoo bandhigi doonaa. Isaguna aad uma dheeraa doona, asbuucan gudihiisa ayaan soo geli doonaa insha Allah. Asagana course-kaas waa wadaa, ama asbuuca soo socda ugu dambeyn ayuu noqon doonaa insha Allah. Soo marka course-ka halkan ayaan soo dhigi doonaa. Website-kan cryptocurrency aad ka baran kartaa iyo cashiro badan iyo koorsooyin kale ayaan soo geli doonaa insha Allah, sida video editing iyo waxyaalo badan ayaan soo geli doonaa insha Allah. Course-ka cryptocurrency halkan ayaad ka baran doontaa insha Allah. Itus oo itaabsi waaye wax walba. Maadaama anu nin dhalinyaro aan ahay, dhalinyaradu wax ay u baahan yihiin oo dhan waan garan karaa. Waa sababta YouTube-ka cashirada aan soo gelinayo aad u aragteen inay wax walba itus oo itaabsi yihiin. Waa aragteen aan u malaynaa. Sababtuna aan wax walba itus oo itaabsi aan uga dhigayo, waad aragteen YouTubeyaasha markaad fiirisiin, waxa markay ka hadlayaan si qamaamud ama hiding ku jiro ama qarsoon ay uga hadlaan, ma soo bandhigaan sida runta oo sirta ah ma soo bandhigaan. Aniga wax walba oo aan soo dhigayo YouTube-ka waxaan ka dhigaa itus oo itaabsi wax walba. Sababtuna anigu maadaama qof dhalinyaro aan ahay, dadka igu xiran ay yihiin dhalinyaro u badan, waxaan fahmi karaa qofku inuu u baahan yahay waxaan inuu tus oo itaabsi loo tuso. Sababtoo ah waxaan waa technology, waa wax dhib badan, waa wax maaragtay hal mar haddaad meesha ku dhufto, sida aad ugu dhufatay ay maaragtay kaaga tegayaan, kugu soo laabamayaan. Maadaama anugu aan hore uu soo rafaaday, waqti dheerna aan kusoo jiray, ayna soo dhibeen bacda tacab washidatina, muddo dheerna aan ku jiray, experience aan uleeyahay, ayaan wax kasta tus oo itaabsi in kaga dhigaa insha Allah. Insha Allah cashiro badanna waa idiin soo wadaa oo YouTube-ka ah. Qaybta course hadda waa ii dhammaa rabtaa. YouTube-kan xoog ayaan saari doonaa, cashiro badan ayaan idiin soo wadaa insha Allah. Course-kan wuxuu aad iyo aad u anfacaya dadka ganacsatada ah. Ganacsatada waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, ka faa'iidaysta course-kan. Ma ahan inaan anigu aan iibsad aan idin leeyahay, sababta adinka u baahan waayo. Sababtu waxay tahay cryptocurrency adduunka dhamay qabsatay. Markii lagu yiraa cryptocurrency-aan wadaa, badeecana waa rabaa, hadhowtii way kugu adkaanaysaa. Ama cryptocurrency aadan qaab loo isticmaalo aadan aqoon, ganacsina uu kuu furan yahay, waa dhibaato, waa ku dhibaatoonaysaa. Laakiin haddii cryptocurrency sida loo isticmaalo aad taqaanid, dadka cryptocurrency isticmaala badeecadaada way kaa iibsanayaan. Haddii kale waxay kaa aadayaan, ama waxaa laga yaabaa inaad tartan ku jirto, qof kaloo cryptocurrency isticmaala inay kaa aadaan oo kale, ama macaamiishii ay meel kale kaa aado. So waa sababta aad ugu baahi badan tahay cryptocurrency inaad barato. Sababtu waxa waaye, China haddaa kasoo gadato badeeco, waxay ku dhihi doonaan ku dhiib cryptocurrency. Soomaaliya haddaad joogtana, waxa waaye cryptocurrency haddii wax lagaga iibsan maago oo aadan adigii waxba aadan ka garanaynba, soo meeshaas lacag badana kugu dhaafaysa. Ana hadda koorsooyinkaygan hadda aan soo gudbinayo waxaa lagu dhiibi doonaa cryptocurrency, Soomaaliyana joogaa.
Qofku wuxuu kusoo diri doonaa USDT ayuu wuxuu kusoo diri doonaa wallet addresskayga, ama wuxuu kusoo diri doonaa crypto ahaan, coin ahaan uu igu soo diri karaa. Crypto currency wax walba ayay maanta gashay, meel kasta ayay gashay, ganacsigay gashay, meel kasta gashay, dadka dhan isticmaala, adduunkii oo dhan ka shaqaysanaya. Soo marka dadka ganacsatada saddex faa'iidaba waa ku qabtiin: inaad ganacsigiina laynkaga gato iyo inaad suuqii uga shaqaysatiin, trade hadday tahay, investment hadday tahay, airdrop hadday tahay. Saddexdaas faa'iido ayaad ku qabtiin inaad maaragtay suuqan cryptocurrency aad bartiin, sababtoo ah dadka ugu baahida badan ayaa tihiin. Soo ka faa'iidaysta ayaan leeyahay cashiradaas dadka ganacsatada ah, haddii ganacsatada aad tihiin, si uusan ganacsigaada kuu dhaafin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.